Asalaamu calaykum, I'm back. Okay, maanta waxaan ka hadlaynaa sida loo control fikradahaada. Okay, bini-aadankii maalin walba waxaan fikirnaa 70,000 yani oo fikrado ah ayaa maalin walba Ilaahay keena aan fikirnaa. Yani qof walba ada bismaan bismaa, qof walba maalin walba waxaan fikirnaa ama thoughts yani nagu soo dhacaan 70,000. Research laga sameysa, waa yani facts, ma fahan? Marka yani haddii aadan garanayn sida loo control thoughtskaada ama fikradahaaga, waxaa weye waxaad ku dhaqaaqaysaa wixii markaas un aad yani isdhaha aad yani kugu soo dhacda ama kugu dhalata, ma fahmaysaa? Okay, so haddii, let's say, yani hadaf plan-kaada yahay inaad maybe jaamacad aadad oo dhamaysid jaamacadda 4 years, yeah, subax walba markaad soo kacdid, your main purpose waxaa weye waa inaad 40 sano ama 5 sano waxay kugu qaadanaysaa aad jaamacadda dhamaysa. That's the main purpose aad ka fikraysid. Habeenkii markaad seexanaysid, hadafkaada waa soo xus, waxaad warqada ku qoraysaa ama sabuurad. So markaad soo kacayso, waxay saad u aragtid. Okay, marka aad seexanaysid, saad u aragtid, sariirtaada madaxeeda dhig ama horteeda dhig, meel adi aad ka arkaysid, ama albaabka meel kastaas u suro. Sababtoo ah haddii goalkaada aadan qorin oo aadan meel aad ka arkaysa dhigin ama adi aadan notice ku qorinin, ma aqantaa, yacni 70,000 oo fikrado ayaa kugu soo dhalanaya maalin walba, ma fahamti? So hadafkaa rabtid wuxuu ka mid noqonaya 70-kaas kun oo uu ku dhex dhumaya, uu raacaya leno. Fahamti waxaan dhahay? Ya, marka haddii aad marka aadan controlin, yani maskaxdaada iyo mindset haddaad controlin, ayadaa ku controlaysa. Waxay kuu dirto ama waxay samee ku dhahdo intaa sameynaysa. Okay, ya, marka ya waa waxaa weye waa midda kale marka aad yacni kugu soo dhashaan fikrada adoo iska fadhiyo, maaragtay, aad ka fikiraysa wax oo 2 sano ka hor kugu dhacay ama bil ka hor kugu dhacay oo aad ka fikirayso oo maaragtay adoo iska fadhiyo, yani wixii wax adi aad kas u sameynaysa waa adoo iska joogan bay kugu soo dhacdo, no, fikrad ama wax funny soo xasuusta, keligaa iska qosla sida wax waalan oo kale, maaragtay. Ya, sababtoo maskaxdaada waxaa weeye yacni natural, wax iska caadi waaye oo ma waalnid, ma fahan? Laakiin waa inaa ogaataa, how is this serving me? How is this thought serving me? Waa inaa isweydiisaa, fikraddan igu soo dhalata ama waxyaalahan aan ka fikiraya maanta dhan sidee ii caawinayaan? Sidee hadafka aan leeyahay igu soo ama goalka aan rabo inaan achieve gareeyo, sidee yacni ay igu soo dhawaanayaan hadafkayga ama ay yacni danaha aan leeyahay ma ii soo dhawaanayaan ama waa iga sii dheeraanayaan? Waa inaa isweydiisaa. Haddii aynan waxaa weye hadafka aad leedahay iyo danta aad leedahay aynan waxba kusoo kordhinaynin, ka dab yani remove garey, iska remove garey. Sababtoo ah haddii aad remove garey, distraction ay kugu noqonayo, no, distractions, yeah. Marka waxaa noqonaysaa un marba inaad meel u booddood, mar inta u bood, mar inta u bood, yacni focuskaadaba meelaha kala jirno, ma fahmaysaa? Waa in you have to concentrate your forces, waa inaad awoodahaada dhan hal meel iskugu keentaan. Marka hal meel isku keentid oo aad hadafkaada yacni aad clear yahay, wax walba kugu dhaca, sababtoo ah meel baa u socotaa, hadaf baa leedahay, plan baa leedahay, wax ku celinaya ma laha, ma fahmaysaa? Sababtoo ah force yacni awooddaada dhan hal meel iskugu keentano, hadafkaadana waa clear meesha u socdo, fahmaysaa? Wixii kugu dhaca waddada waa iska leexinaysaa oo keliya. Okay, sababtoo ah maskaxdaada yacni wallahi billahi, believe it or not, aamin ama ha aaminin, maskaxdaada waa train gareyn kartaa, waa tababari kartaa. Hadda markaa yareen oo soo korani, yacni aniga waxaa xasuustaa xilli markaa yaraan lagu garaaci jiray, wallahi, quweyso ama cadayso, caruur iska hay. Hadda now it becomes routine, in la ii sheego uma baahan. Markaa soo kaca, quweyso, cadayso, shaqo aad, yacni waa routine iska noqotay, ma fahamtay? Sababta maskaxda it gets used to it. Wixii adoo maaragta shaqo ka imaado oo daalan oo aadan ka fikirayn waddada aad xaafadda ku aadi lahayd, waa iska socoto un bis, meel kale ku jirtaa, saa u socod, gurigaa iska imaad, maba ka fikiraysa waddada meesha la mari lahay wixii. Sababta plan yani waxay iska noqotay routine. Waddada ilaan 100 maraa martay, sii martay, soo martay, ma fahamtay? Ma u baahnid inaad ka fikirto, ma fahamsa? Saasoo kale waa maskaxdaada, waa tababari kartaa. Waxaa weeye Haddii aad rabtid inaad yani inaad hadaf ama goal ama aad plan leedahay, qorshe leedahay, maskaxdaada waa tababari kartaa, okay? Sida shaqada aad subax markaa shaqada aadayso kale, wadada aad u marayso waa taqaana, uma baahnid inaad meel kale marto, 100 wado marto, ma saas oo kale waa maskaxdaada. Wixii aad mar walba aad samaysid marka dambe caadi iska noqonaysa, isku routine camal ay noqonaysaa, okay? Marka waxaa waaye fikradahaaga waa inaad controlshaa, insha Allah. Caawa intaas inaan ka hadla. Asalaamu calaykum, bye.